Gegada diyaaraduhu ay ka soo degaan ee magaalada London ee Heathrow ayaa saaka munaasabadii hore waxaa ka soo degay wafdi aad u ballaaran oo ka socday Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb galaan dabaaldegyada ka dhici doona magaalada London iyo gobolladeeda. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Khadar Baaruud, iyo guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kulmiya, Mudane Saleebaan Siciid. Sidoo kale wafdiga waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha bangiga Cali Cabdilaahi Daahir. Ay halkaa ku soo dhoweeyeen qaybo ka mid ah safaaradda Somaliland ee magaaladan London iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Mudane Axmed Cabdilaahi Axda, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee UK, Mudane Aadan Cawad. Hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wa asxaabi ajmaciin. Waxaanu maanta joognaa madaarka Heathrow Airport, Terminal 2. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdigii ka yimid Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud Cumar iyo gudoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta xusbiga Kulmiye Suleymaan Siciid Cali. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay wafdidan oo u yimi munaasabadda 18-ka Mey, 33 guurada 18-ka Mey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ku soo dhoweyno madaarka weyn ee caalamiga ah Heathrow Airport. Dhawaada waddankiinnii labaad. Halkan oo halkaynu xornimada ka qaadanay 26-kii Juun 1960gii. Iminkana waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, inaynu ictiraafka ka helo.
Maanta waxaanu joognaa Heathrow Terminal 2. Waxaa noo yimi wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobol Maroodijeex Khadar Baaruud iyo gudoomiyaha wacyigelinta, abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Saleebaan Sheekh Saleebaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Howluhu way badan yihiin, haddun bay bilaabmayaan. Wixii berri laga bilaabo 18 May markayna dhaaftay dabaaldega 18 May oo ay u yimaadeen inay nagala qayb qaataan farxadda iyo dabaaldega ay nagala qayb qaataan haddaanu nahay dalka jaaliyadda ku nool dalka Ingiriiska, UK.
Horta marka hore waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Maantoo kale waxa weeyaan maalin qaran, maalin kale hadha maaha. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan soo dhaweynaynaa madaxda inooga timi dalkeennii oo aan leeyahay kusoo dhawaada dalkan, waynu midaysannahay. Maanta kale waa maalintii la oran jiray midnimada qaranka weeyaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalka, insha Allah waanu soo waraysan doonaa. Waxaan leeyahay welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan xaggan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo ka yimid dalkeennii hooyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo Khadar Baaruud, ha Khadra Baaruud iyo Saleebaan oo nooga yimid, uu nooga soo kicitimay dalkeennii hooyo oo u yimid dabaaldegga inay nagala qayb galaan berritoole. Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, waxaan nagu soo dhaweynayaa dalkan UK.
Socdaalkiinu muxuu daaray maanta aad ku timaadeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa safaaradda Somaliland, axsaabta qaranka ee Kulmiye iyo UCID, odayaasha iyaguna waaweyn ee dadka iyo jaaliyadda halkan joogta iyo dadka reer Somaliland baa hormuudka oo halkan ka nagu soo dhoweeyey. Maanta halkan waxaanu annagu u nimi inaannu kala qayb galno shacabweynaha iyo jaaliyadda reer Somaliland ee degan dalka UK maalinta xornimadeenna qaranka aynu dub ula soo noqonnay. Ma aha maalin aynu xornimadeennii qaadanay, laakiin waa maalintii aynu dib u soo ceshanay talo xilli hore ina seegtay. Runtiina waxa weeye tanaanu maanta u nimi inaanay shacabku aanay u kala qaybsanayn tartamada dhexdeenna ah ee axsaabeed ee dimuqraadiyadeed, ee ay tahay tani maalin qaran oo dhammaan axsaabta iyo muwaadiniintu ay u siman yihiin inay dalkooda ku farxaan iyo xornimada aynu haysanay iyo amniga Ilaahayna siiyey iyo qiyamka Soomaaliyaanay maanta ku noolayna dalkeennu ku nooliyaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Markaa runtii taasaanu u nimi farxadda inaynu jaaliyadeennii iyo dadkeennii la qayb qaadanno. Idinkana aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh, qarannimada leh, walaaltinimada leh iyo heeganka u taagantiina xilligaa nagu soo dhoweyseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa odayaasha jaaliyadda oo Axmed u horeeyo, Cawil, Amiir Mustafe, xisbiga iyo Master Boni iyo Naji Cabdilaahi Miro oo iyaguna ah odayaashii safaaradda.
Runtii waa sababtan u nimid waxa weeye inaanu ka qayb galno munaasabadda 18-ka Mey, oo runtii ah maalin aad iyo aad Somaliland qiimo badan u leh. Jaaliyadda Somaliland ee UK, oo iyaduna ah jaaliyadaha ugu firfircoon reer Somaliland ama ta ugu firfircoon baanu odhan karno xagga qaran jacaylka, xagga Somaliland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Maalinta 18-ka Mey waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga midaysan yahay. Axsaabta siyaasigu dee farqiga siyaasiga waa kursigunbaa waxoogaa aragtiyaha unbaa lagu kala duwan yahay, laakiin waxaan lagu kala duwanin waxa weye qaran stateka laguma kala duwanaa. Waa maalintii qaranka, waa maalintaan wada lahayn, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay. Runtii abaabul aad iyo aad u qiimo badan baa ka socday caasimadii iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka socday, abaabulkaasoo runtii daaran in aad iyo aad loo xoojiyo. Waana arki doontaan haddii Ilaahay idmo berri wacdaraha ka dhaca caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, wacdaraha ka dhici doona oo lagu quweynayo maalinta 18-ka Mey iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha iyo wanaagga ay nagu leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 17 bishii shanaad, waxaanu ku sugannahay Heathrow Airport, magaalada London, halkaasoo ay qaabilaad fiican iyo soo dhoweyn nugu sameeyeen madaxda xafiiska Somaliland, safaaradda UK, madaxda xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo jaaliyadda reer Somaliland ee cariga Ingiriiska ku sugan, TV-ga qaranka iyo TV-yada kaleba, annagoo dhammaan uga mahad celinayna runtii sida fiican ee qiimaha leh ee ay wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland saaka halkan ay u sii joogeen si ay u soo dhoweeyaan. Annagoo runtii ujeeddadaanu u nimid ay tahay inaannu kala qayb gallo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska xuska sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii 91-kii, oo runtii sanadkan ka duwan sanadadii hore. Dhammaan bulshada reer Somaliland, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dibaddana, si weyn loo xusi doono, muddana imika la waday qabanqaabadeeda. Markaa runtii ujeeddadaasaanu u nimid. Kolley waxaa laga warrami doonaa xafladaha iyo marka goobaha la iskugu yimaado. Halkani waa soo dhoweynta iyo inaanu uga mahad celinno runtii sida fiican ee qiimaha leh, iyadoo madax kale oo xisbiga Kulmiye iyo dowladdaba ka midiina ay ku sugan yihiin halkan oo soo dhoweynta iyo madax naga soo roreysaba runtii ay jireen.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, magaalada London.